Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda hadlo oo Hirshabeelle hadasho oo guddoomiyaha gobolka Shabeelle hadlo oo anoo xildhibaana hadlo ee maalin kasta eber laga soo qaado, mas-uulan hama jirta aan maa ka tagno, walax mas-uula leeyahay ma jirto. Mihi sharciga wixii uu soo qaado ha lagu qaado, taasaan ku qaadaa, waana bilaabatay. Kuwaana waa lagu xijiyo, kuwaana ha lagu xijiyo. Dadka isku dayaya inay qarqariyaan ama qabiil ku qariyaanna ayagaa loo soo qabaas loo geeya geedka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Waxa uu iga warrami doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka mid ah maamul goboleedka Hirshabeelle oo dad shacaba lagu dilay. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Waxaad iga warantaa baaqaaga iyo talooyinkaaga ku aadan dhibaatadii ka dhacda degmada Warshiikh oo dad shacaba lagu dilay.
Bismillahi rahmaan raxiim. Xuseen, horta marka hore adiga iyo telefishinka SYL waa idin salaamay. Salaantaas kadib, arrintaas dadka berimageedyada xalay lagu dilay oo hooyo iyo labadeeda cunug oo gabar iyo wiil yar oo saqiira ah xalay ku dhinteen, horta marka ugu horeysa aad waa ka tacsiinayaa. Allah u naxariisto, Ilaahay gacan ka daran ayaa jirtay, janna firdowsa ka waraabiyo. Waxay qayb ka tahay waxyaabihii dadka danaha gaarkaa leh ay dadka ku dili jireen oo baryahan dambe ka dhici jiray Hirshabeelle iyo uun meelahan ka dhici jira, iyadoo dadkaas waxa dilka geysahay ay soo gashadaan shaati qabiil. Laakiin tan hadda waa ka duwanta, waa wax la yaab leh. Dadkaas dadka dilay maaha, lama dhihi karo aana qabiila loo dilo, lama dhihi karo. Dadka geystay waxa waaye dad oo u bareeray inay dhiig walaal, dad ehela, waxba kala qabin, isku dada, isku deegaana, dalka iyo dadka ka dhexeeyaan. Anagadan aan kula hadlaya hadda aan xildhibaan u ahay kulligood, walax dhibaataha ka dhex jira aan la ogeyn ayaa la daadiyay dhiigooda. Sida aan warka ku maqalnay, waxaa la yidhi waa jufooyinka hoose ee Galmaax, nimanka la yidhaho aniga xildhibaanka aan u ahay waayo qolada la dilay xalay. War duli mataa xase gaabceli wax kalama qabaan, wax ay kala qabaan lama arko. Waa dad walaala, waa dad dirisa, waa dad meel ay kala tigi karaan aysan jirin. Anaa xildhibaan u ah, hadday wax kala qabaan ana ii imaa lahay, waxaasaa walaal naga qabahay dhihi lahay. Waa dulli na duleystay. Waxaan marka rabaa in aan arrintan maxay ahayd aan hadda aniga fikirkayga aan ka hadlo. Horta xilli la dilo, xilli dad isdilo laguma jiro. Waxaad og tahay muddo 3 beri ka hor mase 2 maalmood ka hor yaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo gobollada iyo degmooyinka iyo wixii, asagoo howlgallada ka socda looga soo horjeeda qawaariijta dalka duleysatay ee kormeeraya. Hadda dagaalla dad kaloo isdagaalay oo degmada Cadal ku dagaalamay ayuu ka hadlay. Waa la joojiyey. Odayaasha dhaqanka oo imaamyada iyo ugaasida kulli wixii dhan waxay saxiixeen in arrintaasu laga ciddii geysata dil iyadoo shaati qabiil agsiisa inaysan qabiil naqayn ay shakhsi naqanayso. Madaxweynaha amarkaas asaga ayuu bixiyey inuusan naqahayn qabiil. Waa la qabaa, aniga hadda ka hor noraan u sheegay. Dadkaas waa dadka marka waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha stateka, guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa looga baahan yahay dadka noocaasa inay soo qabtaan. Ciidamada deegaanka iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa dowladda iyo kuwa booliska, waxaasoo dhan iyo dadka deegaanka, waxaas inay iska qabtaan ayaa loo baahan yahay.
Ay xildhibaan, ilaa hadda wax dad ah oo aad ogtahay oo loo soo qabta kiiskan ma jiraan?
Kiiskan hadda oo hadda aan ka hadlayo wax loo soo qabto ma jiraan. Xalow dhacay, welina wax looma soo qaban. Laakiin waxaan midaanu haddii dadkaas geedka la gey waayo, la dili waayo, carrada ka guurid waayo. Qabiil maahan, waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaas dhibka geysa waa la yaqaanaa. Waa in la soo qabto oo loo qasqaaso oon la cafin ee la dil ee loo toogto waayo. Maahan inay iska taagna in sheeg lasii dayo kuwa noocaas oo kale oo loo hujiyo shaati qabiil. Mana ahan inay shaati qabiil ku fakadaan. Marka waxaan leeyahay lasoo qabto, meel allamahay galaanna ha laga dabagalo. Dadka ay qabiil ahaan rabaan inay ku hoos dhuuntaan, idinkana waxaa idin leeyahay iska sakeeya, iska soo qabdha. Qof walba qoftay ku dhowdahay ay kasii xigaana loo soo qabaa. Aniga oo xildhibaankooda ana waxaan leeyahay ha la geeyo sharciga Ee sharciga wuxuu qaba hala marsiiyo.
Dhowr jeer ee dhacday in dad shacaba sidaan loo dilo ama lagu laayo ama lagu dhibaateeyo deegaano ka mid ah maamul goboleedka Hirshabelle. Marka ma is leedahay tan waxay soo afjari doontaa dhibaatooyinkii dhacay haddii cadaalad loo helo, mise wadadii unbay mari doontaa oo dadka ay ku fakan jireen?
Nin maalin kasta ma ogtahay, dadku waxaa la rabaa qofka hoggaanka amba dadka mas-uulka ka ah waxa ay sheegayso. Islaamka, maadaama aan ummad islaam nahay, waxaa loo baahan yahay waxa ninka hogaamiyaha uu sheego oo ummadda u sheego, hadduu 100% uu qabo waayo, 80 xataa inuu qabto oo ay kasoo baxaan. Laakiin mar kasta in dad la dilo, hadda yaa ka weyn dalka? Madaxweynaha dalka Soomaaliya yaa ka weyn? Asagaa hadda amar bixiyo yiri ninka nin dila hala dilo. Aniga taasaan ayidsanahay. Waxaan caddeeyaa inay qabiil ahayn dadka ay hadda ku gambahayaan ay dhahayaan qabiilaan wax ku dilin iyo qabiil. Dadku waa dad wada dhashay, wax dacwo oo hadda isu qabaana ognahna ma jirto. Shalay isla jireen, daraaday isla jireen, ayaga ayaa looga baahan yahay waxay u dileen ninkaanu dhibka geystay, dilka geystay. Aniga waxaan qabaa inay arrintaas la eedo. Haddii madaxweynihii jamhuuriyadda hadlo oo Hirshabeelle hadasho oo guddoomiyaha gobolka Shabeelle hadlo oo anoo xildhibaana hadlo, ee maalin kasta eber laga soo qaado, mas-uulan hama jirta. An maa ka tagno, walax mas-uula leeyahay ma jirto. Mas-uuliyadnimada macnaha taas macnaha nimankaas waa in biyaha looga daba shubto. Midda kale, waxay gabaad sii hayaan, macnaheedu waxa waaye dadkan halganka lagula jiro nabadiidka ayaa ayay dhabar jibinaysaa in dadka hadda qabiilan wax u dilaa, qabiil xaad yaa qabiil u dirta ninkaanu, yuu qabiilka wakiilka intuu joogaa?
Isla Shabeellada Dhexe maanta qof kalaa lagu dilay, nin darawala, degmada Balcad.
Niow, taas horta aad ayaan ugu farxay guddoomiyaha degmada, waana ku ammaanayaa shaqada uu qabtay, asaga iyo ciidamadii la howlgalay iyo raggii la shaqeeyey iyo Hirshabeelle oo dhan iyo madaxweynaha oo Hirshabelle ugu sarreeyo iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada Balcad, guddoomiye Qaasun. Maanta waxaa lee sheegay nin nabadoono oo jid iska socda inuu nin isbaaro fadhiyo oo dilay ninkana. Waxaan hadda maqlayay guddoomiyaha Balcad inuu soo qabtay kuna wareejiyay hayadii shaqada kulahay. Aad iyo aad aan u ammaanaa asuguna. Sharciga wuxuu kala leeyahay mihi sharciga wixii uu soo qaada ha lagu qaado, taasaan ku qaadaa. Waana bilaabatay, kuwaana waa lagu xijiyo, kuwaana ha lagu xijiyo. Dadka isku dayaya inay qarqariyaan ama qabiil ku qariyaanna ayagaa loo soo qabaas loo geeya geedka.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, xildhibaan qaran baa tahay, Hirshabeellaad matashaa. Hirshabeellena dhibaatooyinka qabiilku way ku badan yihiin, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Labadan dhinac keliya maahae, meelo badanay dadku qabiilku ku dagaalamaan, isku laayaan. Waa tii madaxweynaha go-aan ka gaaray. Si guud talooyinkaada si loo soo afjaro dhibaatada Hirshabeelle haysata oo qabaa'ilka.
Waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwa degmooyinka iyo madaxweynaha stateka iyo kulligood, arrimaha jiljaleeca oo saa'idka waxa dhan ay qasmaan u keenaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha noocaasa dadka fulinta ayaa la rabaa inay target gareeyaan oo dadka mas-uulka ka ah oo degmooyinka fadhiya amba cid alle cidda dil geysato gurigeeda ha loogu tago. Haddii la waayana habarteed ya adoogeed ya walaalkeed ya, haddii xataa dadkeeda dhadhamaadeen, qofta la ilmo adeer iyo inta loo soo qabto iyadaas loo maxkamaday amba sharciga wuxuu qabaa hala marsiiyo.